Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa waxaan arkaynaa dhul ballaaran oo u eg saxare laguna magacaabo Karoo, kuna yaala dalka South Africa. Waa meel aad u qallalan oo roobku aad ugu yar yahay, halka xayawaanada duurjoogta ah ee halista badan ay mar walba ku hareeraysan yihiin deegaankaas. Cabsi joogto ah oo ay ka qabaan ugaarsatada darteed ayay koox zebra ah go'aansadeen inay samaystaan qabiil gaar u ah zebrayaasha oo keliya. Waxay si adag u mamnuuceen in xayawaan kale uu soo galo dhulkooda si ay naftooda u badbaadiyaan. Zebradu waxay hareeraha deegaanka ka sameeyeen gidaaro waaweyn oo qodxo leh, kuwaas oo ka ilaalinayay ugaarsatada inay si fudud u soo weeraraan. Muddo dheer qabiilkaasi wuxuu ku noolaa nabad iyo kala dambeyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mid ah zebrayaasha si degdeg ah uu u soo orday isagoo weliba aad u faraxsan, wuxuuna ku qaylinayaa in Lungi ay dhashay cunug. Warkaasna wuxuu ku dhex faafay dhammaan zebrayaasha, iyagoona si degdeg ah ugu soo yaaceen si ay u arkaan ilmahan cusub. Lungi iyo saygeeda Siyo waxay ka mid ahaayeen zebrada ugu ixtiraamka badan qabiilka, sidaas darteed qof walba wuu xiisaynayay ilmaha u dhashay. Laakiin markii ay arkeen ilmaha, jawigii farxadda lahaa ayaa si degdeg ah isugu beddelay shoog iyo aamusnaan, maadaama cunugan uusan lahayn muuqaalka caadiga ah ee zebrada kale. Qayb ka mid ah jirkiisa gebi ahaanba kama muuqato xariijimihii madowga ahaa ee zebrada lagu yaqaanay. Qaar ka mid ah zebrada ayaa durba bilaabay inay ku qoslaan ilmaha yar, laakiin waalidkiisa ayaa garab istaagay, waxayna si kalgacal leh ugu sheegeen: "Si kasta oo aad u ekaato, waxaad tahay wiilkeena." Kadib Lungi waxay wiilkeeda u bixisay magaca Kumba oo macnihiisu yahay kan aan weligiis isdhiibin. Hase yeeshee dhammaan zebrada ma aysan aqbalin jiritaankiisa. Qaar badan ayaa bilaabay inay si hoose isugu sheegaan in Kumba uu yahay ilmo habaaran, islamarkaana dhalashadiisa ay musiibo u soo jiiday qabiilka oo dhan. Waxay aaminsanayeen in tan iyo markii uu dhashay uu roobkii joogsaday, halka biyihii harooyinka qabiilkuna ay sii engegayeen. Zebrayaashana weligood kama bixin dhulkooda maadaama ay aad uga baqaayeen ugaarsatada. Waxayna ku noolaayeen hal meel oo yar, halkaas oo ahayd rajada keliya ee noloshooda. Laakiin kulaylka daran awgiis biyihii ayaa sii yaraanayay maalinba maalinta ka dambaysa. Sidaas darteed qabiilka wuxuu go'aansaday in qof walba uu biyo cabo hal mar oo keliya maalintii. Cabsi weyn ayaa zebrada dhexdeeda ku faaftay, waxayna rumaysteen in haddii haradu ay qalasho dhammaantood ay dhiman doonaan. Mar kale dhibaatada oo dhan waxay dusha ka saareen Kumba. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu Kumba u soo baxay si uu biyo u cabo. Intaas kadib wuxuu arkaa anyaxaan yar oo dhulka wax ku sawiraya sidii khariidad qarsoon. Inkastoo Kumba uusan fahmin waxa uu ayaxu ula jeeday, haddana si taxadar leh ayuu u eegayay sawirkaas, isagoo aan ogeyn in arrintaasi ay noloshiisa bedeli doonto. Wax yar kadib ayuu maqlay codad ka soo baxaya bannaanka gidaarka qodxaha ah. Markii uu fiiriyey wuxuu arkay xayawaano aad u daalan oo kulaylka daran la liicaya, waxayna Kumba ka baryeen wax yar oo biyo ah inuu siiyo. Kumba wuxuu ka naxay xaaladooda, wuxuuna go'aansaday inuu caawiyo. Wuxuu furay albaabkii qodxaha ahaa si ay gudaha usoo galaan una cabaan biyaha harada, laakiin zebrayaasha kale ayaa markiiba arkay waxa dhacaya, waxayna si xanaaq leh u ceyriyeen xayawaanadii iyaga oo aan siin xitaa hal dhibic oo biyo ah. Iyadoo xayawaanadii oomana ay sii baxayaan ayaa shabeel halis badan oo lagu magacaabo Fango si lama filaan ah usoo weeraray. Kadibna wuxuu liishka saartay Kumba maadaama uu yahay kan ugu tabarta yar, laakiin nasiib wanaag aabihii Siyo ayaa albaabka si degdeg ah u xiray ka hor inta uusan shabeelku gudaha usoo gelin. Kumba wuu badbaaday, laakiin qaladkii uu sameeyey wuxuu noqday mid ay zebrayaasha si weyn uga caroodeen. Zebrada oo dhan ayaa si caro leh ugu qayliyey Kumba iyagoo ku eedeynaya wixii dhacay, waxayna sheegeen in qaladkiisa darteed ugaarsade halis badan uu ku sigtay inuu gudaha usoo galo, halka nolosha qabiilka oo dhan ay khatar gashay, taas oo Kumba ku abuurtay isceebaysi iyo murugo weyn. Sidaas darteed isagoo qalbi jaban ayuu keligiis meesha isaga dhaqaaqay. Balse hooyadiis markay aragtay niyad jabka wiilkeeda ayay uga sheekaysay sheeko qadiimi ah, taasoo ahayd hadda ka hor inuu dhashay zebra sidiisa oo kale aan lahayn xariijimo, ilaa maalin uu helay haro sixir leh. Isla markii uu ku dhex qubaystayna jirkiisa ay kasoo muuqdeen xariijimo madow oo qurux badan. Kadibna zebrada kale oo dhan ay ku boodeen haradaas si ay iyaguna u helaan xariijimahaas, sidaasna ay ku noqdeen zebrada maanta la yaqaano. Markuu Kumba maqlay sheekadan ayuu si lama filaan ah u xasuustay khariidadii qarsoodiga ahayd ee uu ayaxu dhulka ku sawiray, taas oo ka dhigtay inuu si degdeg ah ugu laabto goobtii si uu mar kale u eego sawirka. Wuxuuna markan si dhab ah u rumaystay in khariidadu ay tilmaamayso isla haradii sixirka ahaa ee hooyadiis ka sheekaysay. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu safar dheer u baxo si uu u helo haradaas, balse ka hor intuusan bixin ayuu doonayay inuu markii ugu dambaysay arko hooyadiis. Nasiib darro markuu yimid ayuu ogaaday in Lungi ay geeriyootay kadib xanuun daran oo ku soo booday, waxaana daqiiqadaas qalbigiisa galay murugo aan la qiyaasi karin. Laakiin halkii zebrada ay u naxariisan lahaayeen, waxay mar kale dusha ka saareen eedda Kumba, iyagoo sheegay in xitaa dhimashada hooyadiis uu isaga sabab u yahay, taas oo ku qasabtay inuu go'aansado inuu qabiilka weligiis uusan ku soo laaban. Inkasta oo murugada geerida hooyadiis weli qalbigiisa ku cuslayd, haddana safarkiisa ayuu sii watay ilaa uu la kulmay dawaco si macaan ula hadlaysa, balse si qarsoodi ah u doonaysay inay ugaarsato Kumba, iyadoo ku khiyaanaysay inay taqaan jidka harada sixirka ah, taas oo keentay inuu aamino oo uu raaco dawacada lagu magacaabo Iskaalke. Intii ay wada socdeenna waxay la kulmeen laba xayawaan oo kale oo kala ahaa Maamafi oo ahaa duurjoog aad u awood badan iyo gorayo, taas oo Iskaalka ka dhigtay mid walwalsan maadaama uu fahmay inuusan awoodin inuu weeraro Kumba inta ay la socdaan labadan. Sidaas darteed ayuu si qarsoodi ah ugu yeeray dawacooyin kale si ay hal mar u wada weeraraan, balse Iskaalka wuxuu sameeyey qalad weyn, sababtoo ah Maamafi wuxuu noqday xayawaan aad uga awood badan sidii ay filaayeen, wuxuuna dagaal xooggan kadib ka adkaaday dhammaan dawacooyinkii isagoo meesha ka eriyey, taas oo ugu dambeyn Kumba bartay cashar muhiim ah.
Taasoo ah in keymahan gudahooda uusan cidna ku kalsoonaan, sababtoo ah xayawaan kasta wuxuu u dagaalamayaa badbaadadiisa. Kumba wuxuu si dhab u aaminay keliya loogisida iyo goronyada, wuxuuna u sheegaa inuu raadinayo haro sixir ah si uu u yeesho xariijimo la mid ah zebrayaasha kale. Waxayna sii wataan safarkooda iyagoo khariirada raacayaan. Ugu dambeynna waxay gaaraan haradii. Goronyadii ayaana ahayd qofkii ugu horreeyey ee gala harada, laakiin wax diirmo ah ma aysan yeelan. Laakiin Kumba wuxuu rumaysnaa in arrinkaas keliya uu ku shaqeeyo zebrayaasha. Kadibna markuu galo wax xariiqmo ah wuu iska waayaa, si xun ayuuna u raja dhigaa, waxaana ku qoslaan xaywaanada joogay hareeraha harada, iyagoona ku dhahaan waxaas waa khuraafaad. Cabaar kadibna Kumba waxa uu yimaado bakaylahan, isagoona u sheega in goobtaasi uu og yahay hal qofkaasoona ah Gorgor. Kumba markuu u tago Gorgorkii wuxuu u sheegaa in ay jirto goobtaas, laakiin ay u dhowdahay guriga Fongo oo ah shabeelkii halista ahaa. Gorgorkana wuxuu sidoo kale u sheegaa Kumba sir muhiim ah oo ku saabsan Fango. Markii Fango uu yaraa, mid ka mid ah indhihiisa ayuu ka dhaawacmay, taas oo sababtay in shabeelladii kale ay ku qoslaan oo ay ku jeesjeesaan. Laakiin inkastoo uu lahaa dhaawacaas, Fango wuxuu yeeshay awood uris oo aan caadi ahayn, wuxuuna ugaartiisa kasoo urin karaa meel maylis badan u jirta, taas oo ka dhigtay ugaarsade aad u khatar badan oo xirfad sare leh. Inkasta oo Kumba hadda si fiican u fahmay halista sugaysa, haddana ma uusan lahayn waddo kale. Si walba oo ay noqoto, wuxuu go'aansaday inuu gaaro harada sixirka ah. Waxaana arkaynaa bakeylahii caawiyey Kumba oo xaywaanyadii kale ku qanciyey inay caawiyaan Kumba, kaasoo saxaraha dhexdiisa ku dhex suuxay. Laakiin waxaa arkaynaa in uu caawiyey arigii uu markii hore uu biyaha siin rabay, waxaana usoo laabato awooddiisa. Waxaana arkaynaa in Fango uu yimaaday goobta, sidoo kalena Mama Fi iyo goranyadii waxay usoo dhaqaaqaan si ay u caawiyaan Kumba. Keligoodna maaha, dhammaan xaywaanyadii ayaa isu soo bahaysta si ay u caawiyaan Kumba. Ugu dambayn Kumba wuxuu soo galay godkii uu ku yaalay haradii, laakiin Fango ayaa u yimaada, isagoona u sheega in mar walba uu cuno zebra xariijimo aan lahayn uu kasoo bogsanayo dhaawaciisa, weliba uu sii noqonayo mid kasii awood badan siduu ahaa. Kumba wuu argagaxaa, wuxuuna isku dayaa inuu baxsado ilaa uu galo haradii. Xitaa Fango wuu kasoo dabagalaa. Goobtii ayaana burburta ilaa Kumba uu shabeelkii kasoo tuuro buurta, waxaana ku kordhaco dhagax weyn. Sidaas ayuuna ku dhintaa shabeelkii dhibka badnaa. Laakiin khatartu sidaas kuma dhammaan oo dhagaxyo badan ayaa soo daadanayaan ilaa Kumba laftirkiisa uu kasoo dhaco buurta uuna kusii kordhaco dhagax weyn. Xaywaanadii oo dhanna waxay aaminaan inuu dhintay ilaa wax mucjiso ah ay dhaceen oo ah in Kumba uu soo kaco. Qof walbana wuu farxaa, laakiin mida muhiimka ah ayaa ah haddii xitaa Kumba uu galay haradii sixirka, weli midabyadii mausan yeelan, taasoo ka dhigan in qisadii hooyadiis ay uga sheekaysay ay ahayd khiyaali. Laakiin taasi waxaa kasii muhiimsan in Kumba uu noqday shakhsi laga ixtiraamo qabiilka, weliba si weyn loogaga dambeeyo. Dhammaan xaywaanadana hadda waxay u arkaan zebra unique ah ama mid qaas ah ee uusan ahayn mid habaaran. Kumba sababtiisana xaywaanadii waxay heleen biyo aan dhammaad lahayn, iyo tan ugu muhiimsan oo ah in hadda ay u noolaan karaan si xorriyad ah, maadaama uu dilay shabeelkii bahalka ahaa. Inaad ka duwanaatid dadka maaha habaar ee waa inaad tahay mid khaas ah. Teeda kale, commentiga nagula wadaag magaalada aad naga daawanaysid. Fiidiyowga xiga bilowgiisa ayaan kugu xusi doonaa. Haddii aad intaan ila soo gaartay muuqaalka, xaqiisa sii oo like saar, channelkana subscribe saaro si aadan u seegin muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin.